Bismillah. Dadka Soomaaliyeed oo aad baan idiin salaamay, salaan gobeed iyo salaam muslin labadaba waan isugu kiin daray. Waa ka daba tegaynaa wax kasta oo dhacay, waanu ka daba tegaynaa xumaanta iyo qiiqa la shidayo, waynu la barbar cararaynaa wixii aynu ka kari karno. Soo dhawaada, waan soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Halkaa waxaan kusoo qoray Wasiir Fiqi iyo gruubkiisa Xasan Sheekh baan kusoo qoray. Inoogu yeedha dadka, soona dhaweeya dadka. Khayr Allah hayna siiyo. Waalidkeeni dhintayna Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Maxaan usoo qaadanaya? Shalay waan ka hadlay, waxaan ka hadlay Arsenal iyo xidhiidhka guruubadaasi ay leedihiin, mashaariicda lagu qaato iyo iyada oo aan si aan loo fahmin mashaariicda sabataajka ciidamada ay ku sameynayaan kuwa ku dhex jira ee ka tirsanee sarkaal leh, wasiir leh, baarlamaan leh, si loo duwo in waqooyi lagu tilmaamo. Shalay baan ka hadlay arrinkaa, waan gebagabeeyey shalay, caddaynteedii dadka waan tusay, waan ka hadlay, proofkeedii iyo markhaatiyaasheediina wax weeyaan taariikhda dhacday iyo siday maanta u socoto. Ciidamada sabataajka lagu sameynayo, isgaarsiinta laga xidhanayo, inta la yar eriyo haddana looga baxayo, hubka looga tegayo, waxaan oo dhan waynu isla ognahay. Waynu ognahay mashaariicda lagu qaato ee lacagaha lagu qaato, waxaasoo dhan waynu ka warhaynaa. Haddaan halkaa kaga baxayo mashaariicda, haddaba si meel kale loogu tilmaamo oo looga fogeeyo inaan la baadhin ayaa waxaa loo tilmaamaya Hargeysa iyo Burco oo laba inan soo eriyada kasoo cararay. Maanta waxaa dhacay waynu ognahay, Maraykankii iyo UNT iyo Xalane, airportkii iyo areadii yaa hagaya Muqdisho, xaggee bay ka joogaan? Nobody knows. Haddaan halkaa kaga hadna Arsenal iyo cidda wadatee mashaariicda ku qaadata, waxaan usoo noqonayaa Fiqi oo hogaaminaya groupkan hogaaminaya ayaan doonayaa leeyahay. Fiqi ow, qalin iyo buug soo qaado, iyo dhammaantiinba groupkow. Taariikhda ha lagu dhigee qalinka qaada baa lagu yidhi, taariikhda ha laguu dhigee caqliga kaasha baa lagu yidhi. Soo qaata ardaydayda, anaa idiin sheegaya idinku leh, waxaad tihiin ardaydaydii laga bilaabo maanta. Gacanta taaga haddaad doonaysa inaad su-aal weydiisaan ardayda. Fiqi, aan taariikhda dib kuugu celiya, adiga iyo groupkaad hogaaminaysay Xasan Sheekh ku adeegsanayo. Adigaana doontay, adaa deegaankayga iyo Burco meeshaan ka imi yidhi waa Al-Shabaab, adiga oo ah mashaariicda ragga uga horeeya loo qadhiidho ee Al-Shabaab lagu qaato. Anigaa caddaynaya taas. Adigu waad ka hadashay mashruucaad ku xalaalaysan, lakiin anigu iminka waddan ku siinaya dadka horta aad ku sheegayso ee aad maanta aad caayayso ee Xasan Sheekh mashaariicda uu ku saxeexanayo, ma garanaysaa horta dadkaas? Haddii maanta Caydiid nool yahay ama Caata nool yahay ama ninka la odhan jiray uu nool yahay, la odhan jiray ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Cabdilaahi Ciise nool yahay, intay dhammaantiin idin ururiyaan bay shabaga Maraykanka idinku xarayn lahaayeen. Dhallinyaradiina yaryar ee Xasan Sheikh uu tababarka siiyey sida dadka loo caayo, hadday raggaa hore ee deegaankiina ka soo jeedaa idin ogaan lahaayeen maanta edabdarooyinka ku samaynaysaan dadka noloshiinaba leh. Qaada qalinka oo dhegeyso. 19th century aan kuu sheekeeyo wixii dhacay, awoowayaasha wixii ku dhacan kaaga sheekeeyo. Meesha la yidhaahdo Hobyo waxaa soo degay nin powerful oo ciidan haysta oo ina Keenadiid la yidhaaho ayaa soo degay. Talyaanigiiba la xidhay, hubbuu ka soo qaatay, ciidan buu tababartay. Xaggaana Ceelbuur buu kuu gaadhsiiyey, xagganna Bandiiradley baa sii socotay. Maanta I don't know inaad raaciyad boqortooyada magaceeda sida Maraykanka mastarka loogu qaato magaciisa loo qaato. I don't know inay noqon lahayd. I don't know inaad degaanaa dhulkan joogteen. I don't know inaad dhalan lahaydeen iban, ma garanayo. Laakiin maxaa dhacay? Iyagoo yaacaya baa ninkii Muuse Igare la odhan jiray, oo sidaan warka ku maqlay intaas inuu Berbere joogay ay ugu yimaadeen iyo inay Cadan isku arkeen ay ugu yimaadeen kala garan maayo, laakiin waxaan ogay inuu markaba kaga soo baxay Berbere isagoo Cadan ka yimi. Muuse Igare uu ku soo duulay Hobyo ayuu yimi, ina Keenadiidbu ka qabsaday. Awow bay u ahaayeen Muuse Igare ayay dhaleen, ayaa Habargidir dhashay. Sacad Sacayd bay ahaayeen labadaa, ma kala hubo, dib baan ugu noqon.
Way ashkatooda, waxay dhahan nin baa dabada naga wada, dowlad Talyaani la yidhahda wuu noola heshiiyey dhulkayagii. Wuxuu yidhi ama afartaa qodob yeela ama waa ka guuraysaan dhulka. Dhulkaygana haaf buu sii socdaa. Inay markabuu ka soo kaxaystay halkaa goor makhriba ayuu ku soo xidhay Hobiyo meel u jirta, I don't know, badda ah, doonyo yarar bay kaga soo degeen. Ina Keenadiida loo ciyaarayo oo Hobiyo bannaan dhinacaa ka xiga fadhiya ayaa iskuweer ka qabtay. 20 qorina wuu idin siiyey iyadoon qoryaba jirinba, 20 qorina wuu siiyey. Maalintaasaa Badiiradle iyo Gaalkacyo dib ugu soo noqotay iyo dhulkaagii. Taasi abaal buu ahaa, abaal laawe. Markii labaad goormay ahayd? Markii labaad ee ay dadkanaad maanta caayayso ee edabdarrada ula tegaysaan, markii labaadna waxay ahayd waxaa ku faantaan Siyaad Barraanu saaray dowlad la riday kufaankeeda. I don't know, jabhaduhu way ku faanaan, laakiin maxaa dhacay? Cabdilaahi Salaad Cilmi nin la idhaahdo, Habargidir waa caydh baan filaya, oo awoowey ah ayaa oo Etoobiya joogo, SNM ka tirsanaa iyo SSDF, ayaa Cali Wardhiigle iyo rag kale u yeedheen oo way yimaadeen. Dabeetana SNM xafiis bay siisay, wax kasta isku qorshay noqdeen, way soo dhaweeyeen. Iyagaa meesha power ku lahaa laga yaqaan. Cali Wardhiig waa xanuunsaday, waa la qaaday, inuu Talyaaniga ku dhintay baana kala garanay, Kenya waa sii xasuusto. Cabdilaahi Salaad iyo rag leh oo deegaankaaga ka soo jeeda waxay kula taliyeen Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii SNM in maanta Caydiid naloogu yeedho, ninkaasuma naga saari karaya. Waa lala hadlay, muddaa la wada hadlayey, qorshii baa la degay, waa kii yimi Caydiid. Qorshaa saraakiishii ina miraan filaya oo nool maanta inuu ka tirsan yahay, 25 gaadhi oo tignikaa bay gacanta ka saareen. Qorshiina waa lala dejiyey. Waxaa lagu yidhi xaggaa kaga kaalay Maxaas iyo korka kaga kaalay Beledweyne oo kala goo Buulo Burde iyo kala goo halkaa. Markaasna waxay dabeetna 4 biloodoo halkaa la joogay, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dejiyey inuu yidhaahdo dadka gudaha aan la xidhiidhaynaa saraakiisha si ay hubka meel ugu xereeyeenoo gudaha ay ka bilaabato. Dhallinyara macawisa loo xidhay sidii la oleyaa ayaa la geliyey Xamar, waa la diray, Xamar bay galeen. Odayaashii loo diray bay warqadaa u dhiibeen, saraakiishii bay warqada u dhiibeen, cid walba warqaday u dhiibeen. Xamar gudaheeda ayaa laga diyaargariyey 4 biloodoo halkan la joogay. Taasaa dhacday. Sidaa aawadeed, I don't know, maanta labadaa qodob baad ku faantaa. Labadaba waxaa mas-uul ka ahaa oo mas-uul ka ahaa oo ku ilaalinayay, waxaa ku ilaalinayay qoladaasaa ku ilaalinaysay, SNM ayaa ku ilaalinaysay. Marka waxaan ku leeyahay, marka hore taariikhda soo barta. Dadka nolosha ku faantaan ba lahaa. Maanta waxaad ahaan lahayd raaciyad Keenadiid baan filaya, I don't know, ma garanayo, laakiin iyakaa kaa qabtay, ma garanaysaa? Yes, madam.
You need clean?
Yeah, I'm busy, so come back a while. I'm gonna call you back, so just come back, please. Then waxa dhacday markaas, horta dadkani waa dadka abaalkaa kugu leh, dadka abaalkaa kugu leh. Qodobka labaad aan kuu sheegayo, inamadiina yaryareen taariikh iyo dad toona aqoonin iyo deegaan toona aqoonin, dadkan maanta kibirka iyo aflagaadada la soo doonateen ee reer waqooyi, shalaad dhalatay ee mar hore hore qarniyo horteed baa la shubi jiray, iyagaa mas-uulka ahaa. Maantana dadkaagu waa gob deegaankaaga degan iyo dadkaa ka soo jeedaan, laakiin Xasan Sheekh baa ku isticmaalay, dhammaantiin idin isticmaalaya. Haddii aad siyaasi tihiin iyo haddaa madax dhaqameed tihiinba, dadku shiriyey Xasan Sheekh ee uu ku shirinaya meeshana colaadda dadkan la qaatay, waxaan idinkula talinaya dib uga noqda, ka bixiya raaligelin, apology ka bixiya. Hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday siyaasi tahayba, isku kaalayo ka bixiya. Waxaanaan kuu sheegayaa, calankii iyo magacii Soomaaliyeed ayaa laydiin geliyey, laakiin waxaad kula dhex dhacday dhiiqo oolyo abaa kula dhex dhacdeen. Sharaftii, calankii, magacii, Soomaalinimadii, wixiiba 35 sannadood baad khasaalad kula dhex jirtaan. Miyaan mar kale aanaan idiin sheegin runta? Runta mayaana mar kale idiin sheegayn? 35 sannadood baa socota maanta inta aad mashaariic ka dhigateen qarannimadii Soomaaliyeed, inaa caasimadii qoys ka dhigateen. Madaxweyne kastoo yimaada waa noo marti, ra-iisul wasaare kastoo yimaada waan annaga ahayn waa noo marti. Waa marti baa tahay, edab la yeelo ayaa dadka Soomaaliyeed idinku daawaday. Balse dhici mayso in dib dambe ay caasimad Soomaaliyeed iyo title Soomaaliyeed loo wada haysto, dib u dhici mayso. Anaa idinku leh, in badan baa laydin sii daayey, in badan baa laydinka tanaasulay wax walba.
Wixii dhacay 91 baa ogeydeen. Waxay SNM shuruucihii bay ahayd heshiisyada lagu galay 12-kii qodob inaan dadka shicibka ah iyo maalkooda toon la taaban. Maxaa samayseen? Taariikhdi miyaa la ilaaway? Ma maanta haddana mar kalaad ku darteen inaad nooga soo hanjabtaanba oo magacii Soomaaliyeed iyo titlekii Soomaaliyeed ee laydin saaray, laydin hooyey, inaad qoysas u adeegsataan oo mashaariic ka dhigataan? Saasa garateen? Idiin hirgeli mayso. You don't know dadkan aad ka hadlaysaan ee aan maqlaya idinkoo Awdal ka hadlaya, dadkan ma taqaanaan. Waa maskaxdii idin hagaysay Soomaali, waa maskaxdii hagaysay intii aynu noolay toddobadii qarniye ugu dambeeyey, 750-kii sanadooda ugu dambeeyey. Waa dadkii hagayay cilmi iyo caqli iyo xadaarad ku hagaya dadkani. Waxaan idin maqlayay idinkoo reer Awdal, reer Awdal la sida carruurta ka kacay, reer Awdaloy kacay. Waxa waan maqlayay 10 sannadood baan anagoo ururkii midnimo ah ayaan islahay Boorama ka furta meel, waan kicin kari weyne. Ma garanaysaa sababta? Ma adoo waxaan ogay shalay ku sameeyey ayaa Awdal u gacan haadinaya? Reer Awdal waxay ahaayeen boqortooyadii Adal la odhan jiray ayay ahaayeen. Laba boqortooyo ayaa soo maray 700 iyo 800 oo sannadood. Dadka boqortooyada ahaa tacliinta Soomaaliyeed ka soo jeeday, afka gaara ku dhiganaya 200 oo sannadood wax ayaad adiga oo lo la joogay shalay ayaad wax u sheegaysaa. Shalay maalin kaliya laba cishay kuu baahdeen reer Awdal, two times. Mar MOU-gii Muuse saxeexay ee la waashay ayaa tiri waxbaan idinka qabanayaa. Maanta xataa yaana haamaan Etoobiya miyaan idin odhan Xaradheere iyo Hobiyo annagu ma rabno? Waxa hoosta ka saxiixdeena kala heshiiseen Etoobiya ma garanaysaa? Etoobiya waxaa kula heshiiseen ma garan? Miyaana idinku odhan Saylac iyo meesha bahashii la yidhaha meel kale ma doonayno? Soo idinkumay odhan Addis Ababa? Waxa u qarinaysaan heshiiskii ee aa u daboosheen waa maxay? Yes baad tidhahdeen, waan ogolay baad tidhahdeen. Waxa idinku dhaha annagu ma doonayno Xaradheere iyo Hobiyo, dhulkan ma rabno, weligeena maanu doonayn annaga, waa tan Saylac. Maxaad tidhahdeen? Secret heshiiskii ayaa ku daboosheen. Waa qodobkii labaad. Waxaa idinku yidhaha war maamul noo dhisa, annagaa cid walba ka doonayna waxaanu doonayne ee gobolkayga si aan u xukunno, maamul noo dhisa. Maxaa ugu jawaabteen? Fiqiow, goobjoog baad ahayd, maxaad ugu jawaabteen reer Awdal? Waxaad tidhaahdeen inuu Cumar Geelle intuu idinla soo hadluu yidhi Saylac ayay nagu haysteen kuwaa Samaroonka la yidhaahdaa, Saylacaanu original anagu lahayn buu idinku yidhi, ayay nagu haystaan, aniga ii soo dira, anaa xukuma kuwane. Maxaa ku tidhahdeen? Intay meel walba isaga yimaadeen reer Awdal oo Muqdisho idinku yimaadeen, maxaa ku tidhahdeen? Ma garanaysa waxaa ku tidhahdeen? Inuu Cumar Geelle ayaa hoos tagtaani, inuu Cumar Geelle u tagay, inuu Cumar Geelle, saasaa ku tidhahdeen. Maantana Fiqi waxaan ku maqlayay adoo la reer Awdalla waxbaan loo qabanay. Maadaan reer Awdal waxu sheegi karoo loo la joogay? Yaas, annaguna geel baan dee la joognaa. Cay maaha loodu. Loodu yani waa wax wanaagsan oo la dhaqdo, adduunka oo dhan dee lagu faano loodu. Annaguna geeley baan nahayno, geela waanu ku faanaa oo waa idin bacatha awrka dhashay aarankay wadatay. Aakhira nimaan geel lahayn lama abaanayne. Asxaabihiiba way ku intifaaceen. Marka xooluhu waa wax wanaagsan, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inaad reer Awdal maanta tidhaahdo waanu idin hagayaa, adigu xaquma lihid, adigu xaquma lihid, no, uma lihid. Qoladii maxaa hatay Sharmaarka Cali Saalaxe Saylac 37da sannadood xukumaysay ee Ottoman Empire-ka wakiilka ka ahayd ma garanaysaa? Cabdiraxmaan Tuur baad ku garanaysaa. Shalay kii Maxamed Siyaad Barre siyaasad kaaga kiciyey waa Cabdiraxmaan Tuur. Inay igareha kuu hiiliyey ma garanaysaa halka ka soo jeedaan? Saddexdaasi waa saddexda abaalka kuu galay. Ma dadkaasaad maanta adigu dhallinyaradiina yareen Xasan Sheekh oo maxay hatay ku jira waxaynu garanayno oo aan dal iyo dad badan ka lahayn oo Sinsibaar bahashii u guuray, bahashii Tanganyika u guuray oo dhulka iibsaday oo dalkaba ka tegaya oo aan dal iyo dad toona ka tegaynin ayaa afka nookii soo geliya annaga. Ma annaga af Soomaali noola timaadeen iyo gardarro iyo kibir iyo edab darro? Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Reer Awdal ha laga xishoodo. Reer Awdal iyagaa xaq waxa ay doonayaan. Way kaa cilmi badan yihiin, way kaa caqli badan yihiin. 800 oo sannadood bay boqortooye yihiin, 300 oo sannadoodna waxbay qorayaan. Innaguna 77, 74 baynu wax qoran.
Aynu wax qoray, iyaguna 250 sannadood bay far leeyihiin ay qortaan. Adal language la yidhaha bay qortaan, Adal script baa la yidhahaa filaya. Markii ugu dambe maan filaya in la odhan jiray. Kuwaasaa doonaysa inaad waxu sheegto. Iyaga ikhtiyaar u leh hadday gobolkooda u tashanayaan, hadday siday doonaan yeelayaan. Xogay waa lagu gardarooday ayno waqtigii Muuse iyo Sinaayo. Xogay waxa lagu sameeyey xaqdarro oldomi. Annaka waxa laisku kaaya odhan jiray. Taariikhda qalinkii ma haysataan. Biririfta shaahu way dhowdahay xejista kursiga. Dadkan 37 sannadood ayaa Sharmaarke Cali Saalaxo Cismaaniyiinta dowladdii la odhan jiray ka wakiila 18 century iyo Ugaas Nuur oo isu seediya ayaa waxaa la odhan jiray 2G Garxajis iyo Gudabiirse. Soomaali aan dowladahay galwaar internetka aanu ku bara halka laga gala. Waxaad ku qortaa Sharmaarke Sultanate, Sharmaarke Cali Saalax ku qor, Zaylac ku qor, waxa kuu soo bixi doona. Daawo 18 century ninkii ugu horreeyey ee dowlad noqday, ninkii ugu horreeyey dowlad noqday Soomaaliyeed magaceeda ayaa ku qoran. Gal imanka dhammaantiin gala, waxaa ku qortaan Sharma Arke Ali Saalax Zaylac. Waxaa ku qortaan imaam ama amiir Sharmaarke Ali Saalax. Daawada inta waxa dhacay. Buuggii First Food in Horn of Africa ayaa lagu wareysanayaa ninka la yidhaahdo Richard Burton, Richard F Burton baa la odhan jiray Fox ayaa ugu imanaya. Eega wareysigiisa, waa naga idiin soo gelinay, iyadoo sawiradii leh ay Ottoman Empire-ka dalka ka xoreeyeen ay ka qabteen. 62 nin bay ahayd markay ka qabteen Cismaaniyiintii oo dadkan gumaystay, niman Turkiya iyo Caraba oo dadkan dalkaba rarto, wax walba ka raranayay iyagaa qabanaya. Sawiradii way idinku jiraan. Markay qabanayaan ee ay doonta saarayaan, dumarkii ku jireen cuntada noo kariya bay yidhahdeen, ay u karin jireen. Cismaaniyiintii meesha ku kibirtay bay qabteen 61 nin. Garxajis ayaa ku qoran, laakiin niman Samaroona ay isu seedi yihiin baa ku jireen. Soo barta taariikhda dadka waktigaa 18 century dowladaha lahaa ee Ottoman Empire ka wakiilka ahaa Amiir Nuur ayaa maanta ayaad inankaa inamadiina yar ilooda la joogay shalay ee 91 dowladnimo ugu horreysay ayaa maanta annaga wax noo sheegayaa. Xataa yaana haamaan, because taariikhda idinka maqan. Ma idin samayseen sidan, taariikhda idinka maqan. 91 baa kuu taariikha fiqiyow adigii dhammaantiinba sanbaloosh isku wala dar gruubkiinan. Caliyare Cali isagu waxa weeye waa Farmaajo. Farmaajo kow baa la yidhaha isagu. He born with Farmaajo. Caliyare iyo qaata qalinka weli biririftii may gaadhin. Waxaan idinku leeyahay raaligelin bixiya, apologizena bixiya. Yeena isugu imanin hadal Soomaaliyeed, isugu imanin gardarro iyo kibir ma yeelo. Waxaan kaga baxaya riiriqooyigaad u hanjabayso. Dad badan ba waxay gurigii soo qorayaan boqolaal boqolaal. Iyo waxay Xasanow, shalay waxaanu ku moodaynay iyo waxaad maanta nagu noqotay. Shalay waxaanu ku moodaynay nin Soomaaliyeed, maanta waxaad nagu noqotay gooni u goosato, Soomaali diid, Soomaali waxaasaad ka maqlayaa. Ma annaga xitaa ma aniga. Marka hore midnimada markaan doonaya, adigu midnimada ma tihid. Idinku yu koonfuray midnimada ma tihidin. Who is midnimo? Yaa midnimo? Anigaa midnimo ah. Aniga I'm representative midnimo. Halkaad midnimo u soo martay? Markaan midnimo doonayo yaan soo marayaan u imanayaa. Anaa midnimadii ay ugu dhammaataa iguna bilaabantaa. Yaa keenay waaryaa midnimada? Huuba ku abtirsada midnimada. Shan yaa kala dilay shantii Soomaaliyeed, yaa kala eriyay? Dhegeysta Soomaalida maanta waa taariikh weeye, taariikh weeye. Si degan baynu ugu dhimanaa dhalinyarada. Gacantunbaad farta halkaa iyan baad taaganaysaan qofkii su-aal doonayo. Macallin waxaan ahay aad iyo aad maxay hatay aan la hadlin. Yaa yam yami qadar Yaasmin baleg. Shalay yaa Soomaali kala gooyey? Yaa kala googooyey Soomaali? SYL baro Talyaani markii Ingiriisku 1947 SYL 13 inan baa sheegataan. Been baa qorateen, taariikh beena baa qorateen. Wixii laydinku shubay anaa idinka shubaya. Aniga Waana waa subject soconaya, si wanaagsan u dhegeysta, walaaltinimo Soomaaliyeed u dhegeysta, because been baa laydinku shuba, waan idinka shubaya, run baan idinku shubaya. Siliij ahaan 1940 46 ayuu Ingiriis ogaaday, UN fadhiisatay, in colonialkii over yahay because of European oo idinkaa haystay. Haddaanu Maraykan nahay iyo haddaan Ruush nahay, annagu ma haysano, maanu haysanin colonial dad aanu gumaysano. Western oo Ingiriis oo keliya oo markaa iyo Faransiis oo xornimadii iyagu adkaaday iyo Maraykan oo Talyaani iyo Faransiis laga adkaaday, German, Talyaani iyo German laga adkaaday, ayay yidhaahdeen waxaynu ku haysanaynaa UN meel la yidhaahdo, ku kontroolaynaa dowlad inaga aqoonsanayna, lacag baynu ka qaadayna inaga aqoonsan. Sidaa aawadeed markuu Ingiriiska maqlay muxuu yidhi? Afar buu haystay markaa gobol, waxaa ka maqnaa Jabuuti, Faransiis soo maaha? Ciise u yeedhay, Ciise u yeedhay, nin Canfarana uu soo raaciyey. Halkee lagu shiray SYL? Waayo war wixii taariikh been laydinku shubay baan idinka shubayaa maanta. SYL waa halkee ku baxday? Halkee SYL ka timi? War 13 inan baa qorateen, ma garanaysaan inamadaa qorateen waxay ahaayeen? Ma garanaysaan nimanka la yidhaahdo Majeerteeniya, boqortooyada Majeerteeniya la odhan jiray? Iyagu protectorate bay ahaayeen. Somaliland protectorate ma maqashaan? Protectorate bay ahaayeen, colonial may ahayn ba. Dhiisagu halkuu soo joogay? Beledweyne muu soo dhaafi jirin, iyaga is xukumayay. Nobody knows, nobody knows. Inamada yaa sameeyey 13-ka inan? Maxaa la odhan jiray? Somali Youth Club ama club. Yaa sameeyey? Nin reer waqooyaa sameeyey. Goormaa la sameeyey? 43-dii oo Ingiriis haysta Muqdisho iyo Kismaayo, koonfur oo dhan iyo Soomaaliba, NFD iyo maanta meesha la dhaha Soomaali Galbeed, Ingiriis baa haysta afarta gobol. Ninka barasaabka ama maayarka ama governorka ka ahaa, ma garanaysaan Banaadir oo ilaa Afgooye ilaa Jawhar ilaa laga xukumi jiray marka, ma garanaysaan ninka ahaa? Qorta ardayda Fiqi, dhegeyso hadalkayga Fiqi, ha isdhaafinina. Waxaad qortaan Ciidagale, qor maayarkii from 43 to 47, 4 sannadood buu haystay. Qoro wadooyinkan iyo waxa sameeyey inta Talyaaniga ku koobnayd. Qoro waxaa la yidhaahdaa Joof Jaamac Joof, ma garanaysa? Maxamed Jaamac Joof heesi jiray, aabihiis waaye Bilaaji Carab. Markii ha noolaato Ingiriiska lagu turjumay ee Yamanta la laayay, ninka xeradaa shabaga ku wareejiyey Bilaaji Carab waa isaga. Muqdisho, Banaadir meesha la yidhaha buu haystay governor. Inamada yaa sameeyey Somali Youth Club? 13-ka inan yaa u furay halka tiyaatarka laga dhisay? Markaad in yar dhaafto iyo ana Dahjirka Dahsoon halka u dhaxayso, xafiis yar oo ay kubadda iyo ku ciyaaraan iyo tenista iyo Englishta atlasta loogu dhigo ayuu u furay ninkaasi. Waa xataa SYL inanka furay inamada u ogolaaday warqadda ogolaashaya. Lama ogolayn urur siyaasadeed, lama ogolayn Ingiriis. Somali Youth Club Hargeysa, Burco, Jigjiga iyo NFD buu ka sameeyey. Caruur dhalinyaro ah oo atlas la baro, English kubada la siiyo, dareesya la siiyo, ardayda ku soo dayato, influence u sameeya dhalinyarada. Yoha ninkaasi Jaamac Joof Ciidagale. Qor Garxajis Isaaqism. Maxaad tidhahdeen? Halkee lagu sameeyey SYL liiga dambe? Goormay noqotay? Jigjiga. Yaa la isugu keenay? Si fiican u dhegeyso ragga la isugu keenay: Jaamac Dheere Dhulbahante, ninka la yidhaha Ina Salool, ninka la odhan jiray Michael Maryama, Cabdilaahi Dhee, Cabdilaahi Faatax baa la odhan jiray. Ciisaha laba nin baa laga keenay. Samaroonka Xaaji maxaaha, Xaaji magacyadii ma hayo iminka, buuggay ku yaalaan, waa iga fog yihiin. Imise ahaan? 21 nin. Ninkii la odhan jiray Makhtal Daahir, adeerkii Makhtal Daahir oo dhalinyaro ah, adeerkii markii dambena Makhtal Daahir isagu wakiil noqday markii Muqdisho la tegey. 13 inan baa qoratay, Jigjigaa lagu sameeyey SYL League. Ingiriisku muxuu doonayay? Waxaba inta UN ta geeyo, ururkan baa wada matala dhammaan Soomaali, anaa sii tababaraya 10-ka sannadood ee kumeel gaadhka. Maxaa tirahdeen markii Muqdisho la tegey? Guddoomiyihii laga dhigay muxuu yidhi? Annagu af Ingiriisi kuma hadlo, kuwii waqooyi iyo ka yimid Kililka Shanaad baa halkan ugu qabsaday Muqdisho. Annaga Talyaani baanu afnaqaanaa, Talyaani ayaa annaga nasii gaadhsiinaya xorriyadda.
Ururka afkoodiina way ku hadlayaan. Shalay baad halkaa gaadhsiisay. Ingiriisna muxuu yidhi markaa? Waxay idhahdeen UN-ta ha naloo soo diro, annagu ma doonana Ingiriis inuuna sii haysto. Saddex nin baa lasoo diro, nin Masri guddoomiye u yahay oo Xamar lagu dilay. Maxaa lagu dilay ninkaa Masriga? Yaa dilay? Ardayda si fiican wax u dhegeysta. Muxuu markaa Ingiriisna yidhi markii UN-ta laysla tegey ee saddexaa nin loo soo diray, laga qaaday afti ee ay dadkii influence gareynaya, Talyaani lacagta bixinaya, misyooniga meesha jooga, beeraha lahaa ee dukaamada lahaa ee Muqdisho iyo Banaadi iyo Balcad iyo warshada lahaa, maxay idhahdeen? Lacag bay bixinayeen, koorasya inamay dhahayn Talyaanigaanu idin dirayna ee dadka waxaa tirahda Talyaani baanu doonaynaa. Sidiibaa UN-t loogu celiyey saddexdii dowladeed oo mid Latin America iyo Masar tahay guddoomiye u tahay. Waa la dilay. Markuu anigu waxaa yeeli maayo, dadkan influence garaynaysa laaluushka, Carab u ahaa, dadku ku dhex jiri jiro, shaah la cabi jiray, waa la dilay. Waay, maxaa dhacay markaa? Waxay yidhaahdeen, ma sidaasaa garateen Ingiriis? Ha, anigu Ingiriis buuri waan dhiibo, waan heshiiyey in colonialkii over tahay, anaa saxeex ka saxeexay. Sidaa aawadeed waa dee koonfurun, inta kale kuma jiraan, waa protectorate, not colonial. Colonial maaha buuri, waa protectorate. Colonialkiina protectoratekiina goormuu Majeerteeniya ka qaaday? 1941 markuu qabsaday Soomaaliya oo dhan buu ayuu ka wareejiyey. Waa protectorate yidhi, sharciga colonialka ee UN soo saartayba kuma jiraan. Sidaa aawadeed NFD, Waqooyi iyo maxaa jira Soomaali Galbeed, saddexdaaba sharciga colonialka kuma jiraan, waa protectorate oo iyagaaba isxukumaan. Qaata intaas weli Talyaanigu haddaba soo inta ku aftaqaana intan maaha Talyaaniga ku hadasho. Get the hell out here. Yaa Soomaali halkaa kala dhigay? Weli isumayna sheegin runta, Soomaalina ma oga. Halkaa waxaa dhigtay raggii baro Talyaaniga, not all SYL, inama daacada ku jiro wanaagsan, SYL Soomaali jacayl u dhintay baa ku jiray. Baro Talyaanigii baa la wareegay oo awooddii yeeshay because lacag baa lagu yaa lagu kala furfurayay baro Talyaani. Halkaasaa taariikhda Soomaaliyeed markaana ka gasheen. Ninkii ururkaa furay 13-kaa inana youth clubkana waa nin reer Waqooyiga ogolaaday oo gobarnarkii Banaadir. Taariikhdaad ku hadashaan halkay ka timi? Yaa maaniga sheekeynaysaan? Xitaa annagaa noo sheekeynaysaan? Yaab, maalin walba dersi baan idin dhigay, idinku badin maayo. Dhallinyarada halkaa ku jirtaa gaadhsiiya meel walba, intaa u gogoysaan meel walba gaadhsiiya, daaqadda uga geliya Fiqi iyo gruubka uu Xasan Sheekh soo dirayo. Waxaan ku gabagabaynayaa reer Waqooyi, miyaad maanta u hanjabaysaan? Aan ku soo noqda midnimadu. Midnimadu anay iga timi marka hore, anaa iga bilaabantaa, anay igu dhammaataa. Me, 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 you have nothing to do with midnimo. Bara Talyaani baad Talyaani halna sii haystaad u heesiisaba. League anaa sameeyey, Michael Maryama iyo ina Salool, ina Salool SYL calaamadeeda anigaa sameeyey. Aniga waa Alaga Salool ninka sameeyey. Warqadaha Ingiliista iyaga idiin qorayay, iyaga UN-ta iyagaa idinka wakiilahaa. Daakhiliyad baa sheegataan, soo maaha? Ragga UN-ta idinka wakiilka ayay ahaayeen, waa Alaga Salool iyo Michael Ingiliista idiin dhigayay, u dirayay UN-ta. Kumeel gaadh soomayd ahayn, transit UN-ta, under the UN soomayd ahayn. Yaa waa wakiil idinkaha warqadaha idiin qori jiray? Cabdillaahi Ciise markuu London soo marayo ragga uga turjumaya New York waa ayo ee halka ka raacay? Waar maanaa midnimo iga sheekeynaysaan? Aniga midnimo ardayda ay iga sheekeynaysan? I don't think so. Why? Because beenta laydiin sheegay aan shan goor baan idinku celinaya, anaa idinka shubaya, run idinku shubaya si aan aakhire laydiin cadaabin. Dadka noocaasa ee aan taariikhdaa leh ee adiga Muqdisho kaa xoreynayey, ee meel walba kaa xoreynayey, ee ina Keenadiid kaa xoreynayey, miyaa maanta u hanjabaysaan? Because of calankii laanu idiin keenay, calankii laydiin keenay, dowladnimadii Soomaaliyeed maanta in laydiin dhibaa qoys qoysas ugu hanjabtaan ayaa keenteen. No, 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 no. Ardayda yaryare, Xasan Sheekh baan taariikhda Soomaaliyeed aqoonin, idinkaan garanaynin, dadkana maanta u hanjabaysaan. Maaha dadkaad moodaysaan, maaha dadkaad moodaysaan. Dad idiin baahan maaha, waa dad cilmi iyo caqli alla siiye. Waxoogay qayshay mooyaane, caadifadaysan mooyaane. Waxa waa runta laga sheegaa, ma aqaano ammaanta, ma aqaano faraha badan leh in deegaan iyo waxaa la amaano ma aqaano, laakiin runtuuma ku dhimanaya. Yes, qaar wareeray way ku jiraan oo qaylay baa ku jira, qaar howlo badan, arrimo badan oo siyaasadda aan aqoonin baa ku jira. Yes, way jiraan, laakiin taariikh un baan idinka sheekeynaya si ay dadkan yihiin. Welina way nool yihiin. Kaa maanta qabsaday iyo Soomaali dadkaa haysta maanta iyo reer Awdalba hagaya.
SNM iyo reer Awdal oo isku dhanbaa hagaya baasha. Haddaa moodeen reer, waxaan maqlaa Isaaqism, Isaaqism waa kii cilmiga reer Awdal iyo caqliga Muuse Caraha aan idiin sheegay saddexda goor idin xoreeyey. Isaaqiisamka ah yaa degan meesha? Gurgure, Akishe, Gabooye, Ciise, Samaroon, Sonemi, maxay tahay niman kale, Magaadlo, Magaade. Hamani reer baa degan oo deegaamo gaara kala leh, deegaamo gaara kala leh. Waxaan maqlayaa reer lama aqoonsanayo. Ciise iyo Soomaalida degan, Ciise iyo Canfar baa la yidhaha Jabuuti. Had iyo goor waxaan maqlayaa ma reer baa laba reer baa la aqoonsanaya. Ciise iyo Canfar baa Jabuuti magaceedaba la yidhahda, dowladda dhan baa la yidhahdaa, dowladda dhan baa hal reera. Ma taqaanaa Jordan waa ayo? Waa hal reer, waa hal reer. Ma garanaysaan? You don't know. Si fiican ardayda u dhegeysta. Jordan waa hal reer, waxa kale lama yaqaano, waa wax yaroo qalamayo, dadkuba aqooniba taariikhda. Hal reer Haashimiye la yidhaha ugu qoran. Imise dowladood baa hal qoysa? Dalka Sacuudi Arabia la yidhaaho ma taqaanaan? Saudi Ala Sacuud ma taqaan? Ala Sacuud waa qoys keliya, nin keliya, Ala Sacuud. Ala Sacuudi aad maqashay, Sacuudiya waa Ala Sacuud, waa reer Ala Sacuud baa iskale. Inta kalena ma taqaanaan, dhalasho ma haystaanba. Maxaa la yidhaha? Taabiciin. Way taabiceen boqortooyada iskale dalka iyo magacaba waxba iskale. Iyagu waa taabiciin, dhalashada habeen baa lagaga qaadaa. Qoys baa iskale Sacuudi Arabia, magaceedu waa qoys, dhalashada iyagaa u haya. Nin kastoo Sacuudiya hadday u gartaan way ka jeexjeexaneen, taabiciyad bay siiyaan. Taabic means wuuna taabacay. Soo barta cilmiga, soo barta, ha laydin dhiga. Waan idiin gaagaabinaya, waan idinku dheeray, raalli ahaada, waan idinku soo celiyay. Asalaamu calaykum. Gaadhsiiya ballanteenna, waa ina gaadhsiisaan. Aad baan idiin salaamay.